Ma fahantay?
Haye.
Marka waxaa dabada ka riixaya ee kiisaska soo oogaya ma aha Garxajiska, waa Habar Awasha iyo Habar Jeclada.
Waan garta.
Habar Jeclana dee way ciilan tahay oo iyagu Faysal Cabdiwaraabo, Faysal muxuu ahaa kii wadaadkii Faysal. Faysal baan sargaalkii lagu soo dayn lahaa weeyaan bay ku leeyihin. Maxaa iska galay? Laascaanood buu ka dagaalamay. Laascaanood xaguu kaga dagaalamay? Meelay ku taalla ma yaqaane.
Ma yaqaan, ma tegin. Haye.
Marka wax aan jirin bay maaragtay kiisas. Ninka
Anigu waxaan is iri qoladan hadda, qoladan odaygan xiiran iyo waxaasaa ka dambeeyaan anigu is iri, laakiin hadda waxaa laga yaabaa
Ninka Guuleed u warramaya, maaragtay Guuleed Alifle, ninka u warramaya ee codka u duubay ya.
Maya. Maya.
Nambarkaaga iisoo dir luuq, anaa kuusoo diray. Guuleed Alifle waa Isaguna waa Abraahiin.
Bas.
Marka maxaa la dhahaa, wuxuu u duubaya uu leeyahay intaasoo kiis baanu kusoo oogeynaa.
Haa, inaad waxaad samaysaa markaad baxdid adigu qoraal, markaad anigu meesha kusii jiro hadda meeshaada ma geli karo, ma kusoo doqori karo. Magacii hadda waan arkaa.
Anaa kuusoo diray.
Haa, markaad adigu baxdid hadhowto ayaad ii soo qoraysaa, qoraal ii soo qor, waan kuusoo diraya insha Allah. Dhimo aad iyo aad. Haa, aad iyo aad. Warniw ninkaas horta ninkaa dhallinyarada ahi oo ciidanka ka mid ah, sida la sheegay, qolada Salaama Bangi baa waxay tidhi markuu lacagtii damca inuu qaato bay waxay dhaheen waxbaa naga dhiman miyay yidhaahdeen, wax saasaa laakiin waa la fadhiisiyey, waxaa la yidhi sug, lacagta waan kuu diyaarinaa, waan ku siinaynaaye, ma garata. Intii uu sugayay isaga iyo wiil kaloo meesha laba wiil oo kale la socday, intay sugayeen unbaa markiiba lagu soo wareegay, hawshuna sidaasay ku dhacda, ma garat. Hadda qoladii Salaama Bangi oo dhan baa qaxday oo meeshii taa way xidheen, lama hayo meelay raad iyo tilciyaad oo maxay bay isu galaafanayeen, maxay iyagu isu waalayeen? Hadda ganacsigoodii iyo wixii oo dhan waa hawaday ka baxeen.
Anaa kolka hore waa lasoo daayay baa nalagu yidhi, moogtahay, 24 saaca wuu imanayaa. Marka kolley maaragtay reerkii uu ka dhashayna madaxweynihii baa yidhi far ma qaadi kartiin, jooga bal horta.
Waay.
Marka iyaga hadda laga horsugaya, waa laiska soo dayn doonaa insha Allah, ma sii haysan karaan because kiisba kuma waxba kuma hayaana, ma ruux meel iska maraya haddii la qabsanayo meel walba goday bay joogaan, xagee gelayaan?
May qalad May, waa qalad. Anigu ma aaminsan waxa caqliga noocaas oo kale dad bilaa caqliga wey. Maxaa ka galay dowladda federaalka ee Soomaaliya hadday dowladda federaalka sidooda u xidhanayaan?
Maya.
Waa macquul.
Dowladda federaalka hadduuba maaragta ilaa hadda uu askari kasii mid ayay ha qabsadaan, laakiin Xasan Sheekh wayse soo dirireen, kuma jiro askartii, wuu iska ruqseeyey oo ciidan dambe ma aha, wadankiisii buu yimid. Marka waxay ku sii haysan karaan dee maba jiro. Marka aad baan Nadar ku salaamay, waad kasii baxaysaan u malay.
Waaye naadir, waaye naadir, khayr baan ku rajaynaya Maryana.
Salaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya naadir. Niini naadir, aad baan kuu salaamay. Niini waa soo gashay gabadhii. Niini xagee qabatay naadir? Soo qabsoba meeda. Niini cadday naadir, xageed soo u wareegtay?
Waan ma wareegin, wad hadlaysa waxa maxay hadalkaa dhamaystiran la garaad ii waran.
Dhameeyey waa aniga kusoo qabtay, adaa baan kuugu horreeyay, waxaan sina meeda gabadhii waa baxday, aniga ii waran.
Maxaa qolaa luuqa iga soo wacday warkiisii? Waa horta mid baan kuu sheegay.
Hayre, balkee.
War waan ku hayaa horta fudaydka faraha badan aniga waa nagu nacaya moogtahay.
Haye. Haye, soo daa.
Xasan Sheekh wuu iska hadli karaa. Su-aasha meesha taal, dadka maxaabiistii lasoo daynaya gobol kastoo Soomaalida ku xidhan yihiin waa kuwee? Horta isweydiiye, idinkuma si qaatin baasha. Kii shalay la xidho miyuu yahay? Yaa mid kale miyuu yahay? Yaa qofku wuu hadli karaa moogtahay, wuu reer magaalayn karaa.
Haye.
Idinku bahasha ha qaadanina, ciduu yahay waa aya dheh bahasha, idinku isweydiiya dheh.
Ha, may, anigu inaad waanba sheegayo, anigu dee dadka aan la hadlay oon fariinta u sheegay, Xasan dad buu rabaa inuu iska dhaafiya qoladii meesha joogtayna wuxuu rabay beenun uu sheego.
Maya, gobol kasta oy Soomaali joogto, garaadina waa arkaya, gobol kasta oy Soomaali joogto maxaabiis way ku xidhan tahay. Waliba ayaa alla hadalku inuu ku dhaafi. Aniga hadalku marka dadka waan dhegeystaa, meel hadalkuna meel laga raacu leeyahay moogtahay. Markaa su-aasha meesha taalla, maxaabiistu waa kuwee ku dhama? Kii shalay la xidhay kugu dambeeyaa, ma kuwo kalaa, ma gobolada kalaa? Soomaali maxaabiist waa iska wada haysataa. That's it. Meesha iska leexiya.
Haye.
Yeah. Taas waa taa.
Wiilkiina in la sii daaya, wiilkiina in la sii daaya Ogaadeen baan jeclaa.
May, lama sii dayn weli.
Wiilkii Ogaadeen waxa lagu
دقيقة المتبقية.
Waar waa maxay dee kubad baad daawanaysay?
في هذا الموسم.
Haa, waxbaan shiday, dhaladan daminaya, dhegeyso.
Garaadana soo jiida. Waxaan kuu sheegay su-aasha kale ee meesha taalla, walaal, ninkaasi waa la wareejinayaa, ciidamada Etoobiya lagu wareejinayaa. Taasi waan kuu dhaartay, ninkaasi ma xidha. Waxay odhan doontaa isagoo labisan lacag u sanad shaqayn miyaad kaamar sanad u shaqayn ciidamada laga siin yaa la siin doono ayaa
Way jirtaa inaad Everton iyo hadda waxaa ciyaaraya Tottenham, haye.
Ha, markaas maxay deenay lacag weligii sanadka uu shaqayn mataqaanaa uu ka qaadan ciidamada ka qaadan in ka badan in la siin doono oo la odhan doono de waa laysoo hagaajiyo quraato odhan doono labis qurux badan wax badan loo xidhi doono.
فوز ايفرتون في 4 في هذا اللعب، 3 تعادل 5 لقاءات، في حين فريق النادي
Wakaasi. De waan sugaynaa markaas laga naabustay inaadeer.
Waaye, naaqusiye inaader, waaye, waan garta.
Baldafriyana waanu sugaynaa markaas. Ii sheeg maxay yidhahaan, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu noo keenay waanu sugaynaa. Markaasay nii bilaabmaysaa ininkana maxay yidhahaan, ii sheeg, falanqadu nii bilaabmaysaa ilaa maamul baa tiin, waan falanqaynayaa, daruuri weeyaan.
May, waa la falanqaynaya inaader, inaader cid walba anigu iska daawadaa hadda, cid ba saa uma tahay Man City iyo aan kuwaas iyo aan iska daadaawadaa mudan yaa.
Mid kalena waan ku weydiinayaa. Mid kalena waan ku weydiinayaa, ii sheeg Cabdio, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaan baafinayay, ii sheeg, ninkii aan ku odhan jiray waxaa tegay nin baa tegay bartaasi tago wuxuu soo dhigayaa yaa ceelal buu soo qodayaana foostadaas dad baa soo riixa weyna iska riixay, ninkaasna been buu ahaa. Markaas magaalada Hargeysa uu joogaa ninkaasna walaa xaguu ku dambe dadkii maad weydiisay dadkii cabaadayay, wasiir baa noo yimid, wasiir baa yimid ahaa, wasiirku micilku ka soo dhaca.
Iska riwaayadda.
Ya.
Iska riwaayad, ha, riwaayad wey.
War khayr baan kuu rajaynayaa. Beentuna way dhammaanaysaa, sheekada Ceerigaabana way dhammaanaysaa. Sheekada Ceerigaabo ragga Hargeysa laga soo kaxeeyena maxay nabad hadday ka keenayaan Ceerigaabo, dee waanu sugaynaa.
Waynu arkaynaa dheh, waynu sugaynaa, haa, bal nimanka halka Waxaan la yaabay nimanka bariiska halkaa kasoo doontay oo riwaayadda ka sheekeynaya igu daran.
Waanu sugaynaa.
Nimanku kaale horta maxay kaalay maxay inaadeer horta ku falaan beentan horta maxaa lagu falaa? Anigu waan garan waayey.
Iminka hadda waan ku warrama de, iminka maamulkayga cusubna Ilahay baa ayga saan kugu reyn, waxaynu kugu fiicannahay malayn maysa moogtahay ayayga. Ayaga waa sugay sawirada laisku dhanaba, sawirka iminka isagoo socda aniga labadeena wada soconnaa la keenayaa moogtahay.
Waa beenta, haa, waan arkay dee riwaayadda.
Ayaygana waa ku dheeraynaa iminka xukuumaddeedu ayayga weeyaan. Odaygii baanu baafinaynaa, baafinta inaad nula geshiin baan rabnaa waqooyi beri haddaad tihiin.
Wuu lumaya ninkaas, cidina baafintiisa khayr ma leh.
Baafintiisaanu sugaynaa moogta ya.
Aad iyo aad inaada, aad iyo aad inaada.
Ha, war khayr baan kuu rajaynaya, waad baxaysa garaadina maanta way ka dhacday, khayr baana kuu rajaynayaa markaa.
Garaad UK.
Haa dee way joogto, waan soo dulmartay imika way taagan tahay baan malaynayaa. Ha, way joogtay, soo jeedaan wax mana mahayo maanta.
UK inaad rabaa ku salaamo ya.
UK soo fuule, xaaladda caafimaadna ka waran?
Way wacan tahay.
Wargaraad waa fiican ee see tahay?
Mise hergebsanayd inaad mid xanuunsanayd?
War waa dhuuta ay xaruuraysa, way xawliyo balabalayna ii war.
Khayle midhaa qolooyinka ardooyinka qabtay aad gashay weeye waxaasi.
Loo malaynaya waxaad haysaa garaad nin iyo jacayl salaan kaliya laabo.
Ah, aad iyo aad.
Qadhaadi waan maqli waaye, waan yaabee moogtahay, macal meelahaas imika cod baa la isku duubay, codkii baa kuusoo duubay moogtahay.
Alxamdulilah, maxaa la hayaa meelaha dad iska qaylqaylinayaan warka keen.
Khayr inaad walaa waa fiicana, maasha Allah.
Weyne wuu imanayaa maan maqlayo wafti ciidda ka badan.
Ha, hawshu waa isku duba dhacsan tahay. Hadda anigu waxaan la yaabay idaacaduhu horta annaga miyay inoo furan yihiin? Waxaan idhahdaa waxa annaga nalaga sheego horta dadku maxay u riixriixaan oo u bumbuniyen? Meel walba dad baa ka hadlaye, waan yaabaa. UK.
Innagu waxaynu noqonay Israa'iil. Israa'iil marka wax dhacaan bariga dhexan baa laga hadlaa, mogtahay.
Subxaanaka yaa
Israa'iil waxay samaysay. Israa'iil waxay samaysay, bariga dhexe waxay ku dooreertay. Dee anigu waan isiri mandaqada malaa bariga dhexaan degannahay, waan shakisanahay anigu.
Dee waanba yaabayba anu waxaan dhahay wax balaayo ummad baas alla reer koonfurka kamaba hadlaa inta badan, iyagu kumaba jiraan, laakiin dadka kale wax wada qaylinaya un baan arkaa. Waxaan dhahay maxaa qaldan?
Dee Israa'iil tala uga qaylinaysaa iyo Yuhuud ma waad eegaysaa, Masar baa qaylina, xagganaad eegaysaa Egypt, xagganaad eegaysaa Suuriya, xagganaad eegaysaa Imaaraadku waa ka gaabsaday, Qatar waa gaabsatay, halkan wax hadlaya ma jiraan. Marka amaan badee noqonayba binintabiyaa baan malaa noqonay, bariga dhexaan noqonay. Nin bariga dhexaan noqonay, sababta waa fiiriyey bariga dhexe. Dee cid hal haddii meel yar wax ka dhaca waxaa la odhanayaa Bini Netanyahu baa sameeyey, Bini Netanyahu, muraayadaha dhan baa kusoo jeesanaya. Marka mandaqada aan degannahay baa waxay tahay bariga dhexe, ma garat? Mandaqada ah mandaqada aan degannahay.
Walaal, shidaalka la qoday uu sheegay Xasan Sheekh, horta waa Xasan Sheekh kolley imika dee ilaa inta tegaya muxuu ahaa waqooyi bari waa iska aamusaya moogta. Shidaalka maxaafadiina laga soo saaray ceelkiini miyaan soo ceelal kale waan ka baxaynaa.
La bilaabay shidaalkii badda weeyaan. Turkigu waa tii uu Rajab Erdogan wiigan 3 wiig kahor ka jeediyey baarlamaanka Turkiga, uu yiri 3 sano kadib Turkigu wuxuu noqonaya dalka ugu qanisan NATO buu noqon doonaa. Taasuu ku xisaabtamaya shidaalkeenna. Soomaaliyana waxayna yeelanaysaa shidaal. Marka waxay dhaheen maadaama anagu qodayno, 5ta sano hore annagaa kharashaadka nagu baxaya iyo waxa nagu baxaya 5% baad qaadanaysaan, inta kale annagaa isku qabna. Intaa wixii ka dambeeya markaan magtayada lacagteeda aanu gelinay kala baxnana, dee wixii ka dambeeya contract baan gelaynaa, heshiis. Dee Soomaaliya waa dal fakriya, ma lacag shidaal ku qodo haya? Marka Turkigu waa in iyagu qodaan, iyagu ismaalgeliyaan, iyagu badda ka qodaan, ma garata?
Ku soco.
Dabeedna waxay dhaheen shidaalka iminka badda haddaa la bilaabaya, ceelkii ugu horreeya baa la bilaabaya sanadka cusub. Way intii badday ka bilaabayaan, kabacdina xubin iyo xeeb bay ka qodayaan. Meesha maxaa la Galmudug bay ku xijinayaan beriga, kabacdina Sool bay ku xijinayaan. Marka badday ka dhamaanayaan, markay badda ka dhamaadaan bay bilaabayaan. Laakiin ceelkii ugu horreeya iminkaa la qodaya, iminkaa la qodaya Soomaaliya ceelkii ugu horreeya. Laakiin 5ta sano hore Turkigaas kale, wixii 5 sano ka dambeeya innagaa le.
Wallahi waa dhaqaale fiican wey.
Buskud baan samaynayaa walaale, qolkiinaad soo furtay ku dul shaqaysta.
5ta sano, ha, 5ta sano soo socota, Cabdikariino, waxay dhaheen dhaqaalahan gelin.